Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, odayaal dhaqameed xal u raadinayay xiisadda ka dhex xalowsan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Jimcaale Jaamac Takar ayaa la sheegay in xalay kulan saacado badan qaatay ay la yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaana madaxtooyada Puntland, bahda warbaahintu dabajoog ayay ka ahayd, waxaana odayaashu ay Deni hortiisa ka akhriyeen qodobo waaweyn oo ay kula soo heshiiyeen dhinaca Jimcaale Jaamac Takar. Himilo TV ayaa heshay dhowr qodob oo muujinaya in dhinacyadu ay heshiis hordhaca ka gaareen, islamarkaana labada dhinac ay isku soo dhowaansho muujiyeen. Odayaashii Bahnugaaleed ee u tegay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay hordhigeen ilaa afar qodob, waxaana qodobada ugu waaweynaa in Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamadiisu ugu dambeyn ay soo geli doonaan magaalada Garowe oo aysan wax dhibaataa wadin, in Jimcaale Jaamac Takar uu tabasho weyn ka muujiyey habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni, xuquuq fara badan oo dhanka mushaaraadkana ay ka maqan tahay ciidanka Danab, balse hadda hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal aysan mar dambe aqbali doonin in Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisu ay mar kale dagaal ka ridaan magaalada Garowe, in la ilaaliyo wada dhalashada iyo walaaltinimada ka dhexaysa beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha dega Nugaal ilaa Puntland, taasi oo Puntland ay u aragto in Laascaano ay noqotay furin lagaga soo duulo deegaanada Puntland. Odayaashii dhaqanka ee la kulmay Siciid Cabdulaahi Denina waxay hoosta ka xariiqeen in Laascaana ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu taga laga soo dhoweyn doono, Xasan Sheekh Maxamuudna laga soo dhoweyn doono, Jimcaale Jaamac Takarna sidaasi lamida laga soo dhoweyn doono. Xaaladdu markii halkaa marayso, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ku dhowaad 20 daqiiqo uu aamusnaa, islamarkaana uu sheegay in arrinkan uu kasoo fakeri doono. Mar dambena kulanka odayaasha mar uu kusoo laabtay wuxuu sheegay inuu aqbalay qodobada odayaasha ay soo jeediyeen, balse uusan yeeli doonin in Jimcaale iyo ciidamadiisu ay dagaal ka ridaan magaalada Garowe. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa u arkay in Siciid Cabdulaahi Deni lagaga adkaaday dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda iyo dhanka odayaasha intaba. Odayaashii Bahnugaaleed ugu dambeyn waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jimcaale Jaamac Takar labadaba ay ugu baaqeen in dowlad goboleedka Puntland oo ka mid a meelaha ugu nabdoon ee hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan dagaal dambe laga ridin oo laga wada shaqeeyo xasiloonida deegaanada Puntland. Waxay ku soo kordha telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Muqdisho General Hospital oo kaashanaya Muqdisho General Hospital Foundation wuxuu bulshadiisa ku wargelinayaa inuu qaban doono ololaha daryeelka caafimaadka haweenka iyo carruurta. Ololahan wuxuu dhici doonaa 10-ka iyo 11-ka bisha aan ku guda jirno ee Juun, waxayna ku asteysan tahay maalinta Arbacada iyo Khamiista. Adeegyada bilaashka ah ee carruurteena heli doonaan waxaa ka mid ah la kulanka dhakhtarka oo lacag la'aan ah, baaritaanada guud oo lacag la'aan ah, iyo kombiyuutarka oo lacag la'aan ah. Sidoo kale, adeegyada bilaashka ah ee heli doonaan haweenka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah la kulanka dhakhtarada oo lacag la'aan ah, baaritaanada guud oo 30% qiimo dhimis ah, iyo kombiyuutarka uurku-jirka oo lacag la'aan ah. Haddaba ha seegin fursaddan qiimaha badan oo aad ku daryeeli karto caafimaadkaaga iyo caafimaadka carruurtaada. Fadlan iska diiwaangeli lambarka hoos ku xusan. Ballanteenu waa hooyo iyo carruurteedu caafimaad qabaan.